Ilaahay bilka lagu macaaye. Hala yaabin foolxumo fajacyaysan kugu noqon, hala yaabin foolxumo fajacyaysan kugu noqon.
Saaxiibayaal, marka ugu horeysa halkan horta waa Weheliye TV. Waxaan hayaa arrin amazing ah ama aan la yaabay oo markaasi ee ah Ayaan oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Togdheer oo ii sheegtay waxaan anagu u qaadan weynay iyo dad badanibo ah inay tidhaahdo waxaanu ahay inanta ugu foosha xun leh magaalada Burco. Ayaanay walaal, horta waxaad iga warbixisaa waxaad timi oo aad ku dhawaaqday inaad tahay gabadha ugu foosha xun Burco. Bal nooga warbixi marka ugu horeysa.
Walaal, maanta horta waxaan soo dhaweynayaa, aan la joogaa Weheliye TV. Waxaan kaaga warbixinayaa maalmahan dambe beri bulshada aad waxa ugu batay waxaanahay gabadha ugu quruxda badan, maalqabeen baan ahay. Markaan waxaan ahay gabadha Burco ugu foosha xun ee ciyaalada lagu seexiyey meelaha marka ciyaalada lagu leexasinayo aan tagana way sisaanba, way yaacaan. Marka waxaa leeyahay maanta Weheliye TV baanu cadaynayaa inaan ahay gabadha Burco ugu foosha xun leh.
Ayaanay, anigu horta Weheliye ahaan ma aaminsan inaad tahay gabadha ugu foosha xun leh oo jamaalkaas ay ag taagan. Saad iga dhaadhicin karaysaa aniga iyo daawadayaashaba inaad tidhaahdo waan ugu fool xumahay Burco?
Waxaan kaaga dhaadhicinayaa marka meelaha dee ciyaalada iminka la geeyo lagu ciyaarsiiyo kale, ciyaaladu way yaacaan jababac marka saa ay eegaan. Markaana waxaan u qaatay inaan ahay gabadha Burco ugu foosha xun leh, inankaanu habeenkula habeen dambe iguma soo noqdaba. Markaasaa laajigeed baan kuugu cadaynaya dee inaan ahay gabadha Burco ugu foosha xun leh. Adna bal ii fiirso.
Anigu fiiriyay oo sheegay jawaabtayda, waxaan ahay waxaad tahay gabadha ugu jamaalka anigu shakhsiyan, bal daawadayaashuna way ka falcelin doonaan.
Dad badan baa igu yidhi horta waad fool xun tahay. Markaan hudheeladoo kale imaado igu dhahdaa, marka xitaa sawir la gal, sawirka inuu naga gubtaa baan ka baqanayaaba. Dabeetana waxaase maadaama dee lagu mashquulo dad hore waanu qurux badannahay, caynkan baanu nahay, adna bal dadku ha kula arkaan foolxumadaada, bal usoo bandhig.
Iminka inta aynu ka nimaadno, ma la odhan karaa arrintan baraha bulshada inaad caan ka noqotaa iyo shakhsiyan jeceshahay mise ma jecli?
May, anu ma jeclin inaan baraha bulshada caan ka noqdo. Dadkan horta beli bulshada iminka waalay ee le qurux iyo dad baa taajirayana, waxaan leeyahay dee dadka walaa hawaana, laakiin ma jeclin inaan caan noqdo. Inaan caan noqdo xitaa iminkadan laftigeeda maan hadlino.
Dambayn maxaad nagaga tegaysaa ayaan?
Ugu dambeyn horta waxaan leeyahay maanta waxaan la joogaa Weheliye TV. Dee subscribe-ka, like-ka, wixiina horta waa dhankiina. Marka waxaan leeyahay dee dadkan baraha bulshada waale quruxda wax ka sheekeynayana wax naga daaya, aan wax qurux badan ma arka weliya.
Waa tahay saaxiibayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynaa barnaamijkan oo ay marti inoogu ahayd Ayaan, isla markaasna ay noo sheegtay arrin aanu la yaabnay runtii oo ah inay tirada waan ugu fool xumahay.